Abti, meeshan mushaar badan ma laha. Waxaad doonayaa ninkaa wasiirkeed saaxiibka tihiin inaad iila hadasho, uu meeshaa igeeyo. Wuxuu yidhi, "Haya abti." Dabadeetana abti ruma uma hadda waa abti qabiilo uun.
Waa qaraabo salaan.
Dabadeetana Haa, way u wuxuu yidhi, "Berita ii kaalay." Xafiiskii bay ugu tagtay. Maalintii ninkii way waayeen. Maalintii wuxuu yidhi, ninkii baan u yeedhay, mar dhow buu ii imanayaa, 7da guriga abti igu soo mar. Gurigii bay ku soo martay, faantuu siiyey. Wuxuu yidhi, "Abti, faantana yara cab, telefoon baan ku hadlayaa, in yar raalliga ahaw." Haya bay tiri. Telefoonkiibuu qolka la galay, iyana fadhigay fadhiday. Hebelna wuu imanaya, markuu soo galo soo fadhiisa ku dhow wasiir hebel. Haye. Dabadeetana faantadii bay iska cabtay, way kala dhacday, waxbuu ugu daray. Cid ula hadlaya may jirin. Marka kadibna haddii Alla kuu roon yahay, wuxuu sameeyey gurigii kor ilaa hoos wuu rinjiyeeyey, wax kasta wuu sameeyey, siduu yacniga u basrin karana wax kasta wuu sameeyey.
Wuxuu sugayay intii miyir beelayso.
Hadhow bay soo kacday, maxay qaban kartaa? Feedhihi xadhaal way kala dhaceen, way iska qaylqaylisay. Waxay istiri, "Ceebtaadina qarso, adaa dayla gurigiisii tegay, guriga ninkaasaan tegay ha odhanin, dhag waxaagina iska maydhmaydho." Way isqarisay, gabadhnimadeediina halkii bay ku weyday. Waxay muddo iska joogtay, sidaasay iskaga waari lahayd oo dib kuma darsatayna, danaheeda iska raacan lahayd. Fijaanka erbaha ka jabe, inantii uur baa kusoo baxay. Uurkii markuu kusoo baxay, dee ileen criminal noqon mayso, ilmihii goyn maysee, dee way sheegtay.
Wixii dhacay bay sheegtay.
Haa, ehelkii bay u sheegtay oo inamay u sheegtay. Inamadii waxay la raadiyeen qaraabo. Odaygii reerka ahaabaa yimi, ninkiibuu u tegay, wuxuu yidhi, "Waar ila dhaaf anigu maaragtay." Inantii waa taa lacag loo ururinaya inay dhasho oo meel degto oo dhiig beeshay oo sidaasa. Marka maxay faa'iiday inanta keligeed intay cararto meel cidlaa shaqo u doonanayso, oon adeerkeed joogin, oon ehelkeed, hataa adeerkaa kuma ilaalin karo? Inantu waa cawro. Waa haddii ay walaasheed u tegayso ama habaryarteed, labadaa haa way la joogi kartaa, ama ayeydeed, laakiin adeerkaana ha la joogin, abtigaana ha la joogin, hooyadaa hoosteeda iyo xaynkeeda ha ka bixin, hooyadaa la joog. Waayo cad bisil baa tahay, abtiga kuma ogaan karo, dumarku laakiin caqliyan hablaa wax ugu sheega. Habluhu waa cad bisil, ha la ilaaliyo. Wallaahi caloosha ay xanuuntay, meydkeeda halkaa laga helay. Tii kale carabku caada kama timaado. Ilaahay baa ina kala duway. Hablaha yaan meher lagu xidhin. Hooyooyinka iyo aabooyinka waxaan idin leeyahay, inanka iyo inanta midna yaan la cadaabina, ka daaya shahwaadkooda, ha gutaan, isu daaya. Waxaad ka bixin kartaan ka bixiya.
Reer hebel ka daaya, reer hebel loo raaci cawo.
Maya, qabiilku waa la isku gartaayo, ceeb maaha, laakiin layskuma cusuriyeeyo.
Maya, ha laysku garto, Laakiin dad baa ku odhanaya reer hebel maba guursano, gayaan nooma haysku.
Maya, waa khalad waxaasi. Waxa weye qabiilku waa la isku gartaayo, Ilaahay bayna siiyeen aynu isku garanee.
Arrinka waa arrin khaldan weeye.
Waa la isku gartaaye.
Laakiin way jirtaa, waanay dhacdaa walaalo.
Waa dhacdaa, inta badan waa dhacdaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa dhaqaalaha iyo hablaha.
Laakiin waa wax
Buugga magaciisa noo sheeg ee Roda.
Inamadow. Nin kasta oo inan xumeeyo, waxaad ogaataa in walaashaa la xumaynayo. Nin kastoo inan haddaad xitaa istiraahdo yacniga koobkan shaaha bilaash kaga cab, aabaheed wasto kaaga dhigo, walaashaabaa bilaash lagaga cabaya.
Caway, nin kastoo gabadh xumeeya, naag kastoo nin xumaysana, walaalkaa in xumaanayo.
Yes, walaalkeed waa la cunayaa, handikaab baa lagaga dhigayaa maraano gidaarada meeraysta.
Hindaay, Hindaay, anigu waxaan haystaa inan 15 jira iyo inama 17 jira. Inantaydaa 15 jirka waxay aaminsan tahay inamadaydu waxay qabtaan oo kasta inay qaban karto. Waxaan ku uri, "Okay, no problem, waad qaban kartaa, soo maaha? Haa, kursigaa qaad waaye."
Sax.
Waxay tiri, "Sidaan kaa u sameeyaa?" Waxaan ku iri, "Sug." Walaalkeed baan waxaan ku uri, "Hooyo, kursigaa ii qaad." Gacan buu ku qaaday. Balse waxay tiri, "Oh my God." May bay tiri, "Amba farsaman heli lahaa, don't worry." Isagu waxaan ku iri, waxay tiri, feerkan ku dhiftay, isagu wuu damqadaa. Waxaan ku iri, "Hooyo, wuu ku dhowraa, qaabil tahay inuu ku dhowro." No bay tiri. Waxaan ku iri, "Waxaan kuu sheega hooyo, walaasha hagsiyo yara tuuji." Dee wuu yara tuujiye, isagu yara aad buu yara boqoojiya. Inanta wiig bay ooyeysay.
Roda qosol baan soo qoray, okay baan kusoo qorayay. Haye.
Wiig bay ooyeysay oo lahayd, "Gacmii baa i xanuunaya." Waxaan ku uri, oo isaga waxba kugu sameeyey, haggan buu ku siiyey. Iminka marka isu xariifso uu dhiigga ku kici, uu dhiig ku yara kaco, waxaan ku uri, "Hooyo, oo walaashaayo way jilicsanta, waad ogtay inaanay awood lahayn, hag iska yara sii markay ku dhibto, yara hag garee, yara yara boqooji." Waxay tiraa, "Maya, maya, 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 waan ku daynaya, waan ku daynaya." Waa caqliga maaragtay hablihii waxaa laga dhaadhiciyay. It was published in Great Britain in 1994.
Amaan, amaan, okay. Waa buug bay sheegaysaa, Amaan baa la idhaa bay tiri buugga Amaan.
Ama buug baa la akhristo.
Oh.
Waa buug la qoray bay tiri.
Is it in Somali or in English, Roday?
Waa af Soomaali bay tiri.
Walaalo, anigu aan kuu sheega, Nimcoy, anigoon Ingiriis ahayn ama caddaan ahayn ama aan buugaag akhriyin ama aan maxay ahay tolay wax kaleba ku habsan, aniga caqligaygu wuxuu ii sheegayaa Ilaahay subxaana waqaadirku wuxuu abuuray nin iyo naag. Iyadana basar buu u diray iyo shaqo, isagana basar buu u diray.
Oh, in English.
No, it's in English. Allah, anaa raba ii soo qor magaciisa, sorry. Caway.
Aman bay kusoo qortay Aman.
Dhegeyso. Dhegeyso, anigoon Ingiliishna akhriyin, buugna wax ka soo egin, qof binaadan oo aniga ila midi akhriyey uu qoray, aniga maskaxdayda tii Alla igeliyey baan ku socdaan ku xisaabtamaya. Anigu ninka la awood ma ihi, la xoogna ma ihi, laakiin waan la simanahay oo naftaydu hadday baxdo labadeeduba nafle baan nahay.
Laakiin cawoy, Imika dhalinyarada waxa la aaminsiiyey Sibaad ula simantihiin ragga.
Mayay, horta aan hadalka dhamaystaan. Dhalinyaro kama sheekaynayo. Anigu dhalinyarada kuwa anigu aan dhalay waxaan ku idhaahdaa waa walaalka, waa wiil. Mana kiciya inantaydo, kuma idhaa kaalay dukaan ka soo adeega, isagaa xoog weyn oon u diraa. Maad fahantay? Daahana isagaan u diraa, mishiinka dharka lagu maydhaa markuu xumaado la qaadayo isagaan u diraa, iyada uma diro. Iyada waxaan u diraa hadday dharka laalaabaysa, hadday mishiinka ku guraysa, hadday cunto yar karinaysa, hadday wax yar qabanayso. Inuu inan yahay, uu nin yahayna waan ka dhaadhiciyey.
Dhulkan
Ma garatay? Waa walaalkaa, waa nin. Karaamadaada iyo sharaftaada hal meel koob shaaha kama cabi karo haddii aad ku ciyaarto. Qayrkii baa kugu caayaya. Waxa weeye waa inaad dhowrsanaataa. Maalinta aad nin soo hesho isaga waa loo sheegaya intiina halkaasay taagneed, halka anuu islaan xuno guri ku jirto islaama la sheekaysataanahay. Ma garatay? Haddaadna hablo yaryar raacdo iyo inamo yaryaryood meelaha khamriga ku cabto, kuwaasaa ku sheegaya odhanaya walaashaaba xalay nala joogtay. Inankiina ha ku ciyaarin shaarkiisa. Wixii aad u baahatay isaga weydii, halkaad doonaysa isaga weydii. Shaqada haddaad ka soo habsaantay, isaga dhexal shaqada kugu noqoto, soo wac, isagoo hurdu dharka gashanaya uu soo doonaya uu soo qaadaya. Intaad ama saaxiib u cilayd meel kale luuqa kula taga ama saaxiibad berri kugu cayda xilligaasay wareegaysay, inankiina wac, waxaa tira halkaasaan jooga. Aroos haddaad tagaysa u sheeg arooskaasaan tagaya, kaale igeedha, ha ku dhigo, hadhowna ha ku soo doono, bulshadana la soo qosol. Ma garatay? Maalinta cadna meeshaa doonto waad mari kartaa. Inan baatay naftaada labadaada lugooda waxa ku dhex jiraya karaamadaada adaa ilaashan kara. Caruurta runtaa loo sheegaa. Ma garatay? Been looma sheega caruurta. Inankaygu habeen iyo maalin lugaheeda ma ilaalin karo, laakiin waxaan u sheegay labadaa lugoodee dhexdeeda wixii ku jira iyo quruxda iyo sharafta iyo tallaabada halka ay marayso, inuu shaarka walaalkeed yahay, shaarka walaalkeed inuu noqonayo uska qarmuun oo cid waliba ka cararto, walaalkeedna uu maskaxiyan dabarashuu nugu dhacayo, uu waalanayo. Marka la yidhaa ma heblaaye walaalkeedba, ma hebel walaalkiiba, aniga maxaa lay odhanayaa? Waa islaantii heblaaye dhashay. Marka magacayga yaan la sheegin. Caruurta marka sabtiyada, axadaha, xiliyada caadiga, maalmahan quraan jirin, maalmahan shaqa jirin, saacad yaroo jaanisa la siiyaa, waa loo sheekeeyaa, tusaale ahaan baa la siiyaa, diintaa lagu dhagaha lagaga buufiyaa, axaadiistaa la tusaa, sheekooyinka iyo qisooyinka looga sheekeeyaa. Ilaahay baa waxwaaniya, Ilaahay baana wax xanuuniya, laakiin intii karaankaaga intaa waa inaa qabatid. Ma garatay? Allaha weynaa waaxidkaabaa wax ilaaliya, isagaa wax xanuuniya, qadarka Alla u qorayna meelna kuma seegayo. Laakiin isku day inaad adiguna aad maaragtay kolba tallaabo ku darto. Wuxuu yara ha isku dayin hanjabaad iyo cay, ha isku dayin xukun iyo albaab baan kaa xidhaya ma bixi kartid. No, waxaas ma shaqeeyaan. La saaxiib, la qosol, marmar la qadeey, suuqa wada taga, soo wada qadeeya, soo wada qosla. Magarata? Traininkeeda ha tagto, hableeda ha raacdo, asxaabteeda ha la sheekaysato, adigu gurigun kaga buufi. Walaalkeedna maalintuu jaaniska kubadda ha wada tagaan traininka ee kubadda maalintay doonaan samarka halkaa ku wada ciyaaraan. Inan baatay kubad ma ciyaari kartid, inan baatay basket ma, no, waxaa ka dhaadhicin, no, waxaa ha u sheegin. Traininkay tegi kartaa, kubadday ciyaari kartaa, waxay rabtay samayn kartaa, laakiin waxa weynay sharafteeda iyo karaamadeeda ilaashato. Wax kasta way qaban kartaa, wax kastoo inan ku qabo way qaban kartaa. Ma garatay? Laakiin si yaroo cilmiyeysan. Hooyo, inan baatay, ad waxbaad dhalaysaa, dhabarkaa ku kala dhici kara. Hooyo, adiga rixin baa kugu jira, isaga hooyo rixin kuma jiro. Hooyo, adigu caanaad yeelanaysaa, isagu caana ma yeelan. Waxyaabo badan siyaabo yaroo simbaliya u fahansii. Laakiin waa nin, waa nin, wuu kaa fiican yahay, waa nin kaama fiicno. Qof bini'aadam nafta hadday ka baxdo adna way kaa baxaysaa. Waa simantiin hooyo. Ma garatay? Laakiin intaasaa ku kala duwantiin. Intaad hooyo caanaha helaysaad, caadada helaysaad, rixinku kugu jiro ayaa ku kala duwantiin. Taana hooyo Ilaahay baa sameeyey. Wax Ilaahay sameeyena hooyo ma bedeli karno. Ma garatay? Ilaahay Aadan buu sameeyey, hooyo Xaawuu u sameeyey. Waa intaa waxyaabo badan ka dhaadhici ilmahaaga. Laakiin inankaygaad inankay lama simaan kartid iyo waryaa inantayda caynkana, inantayda waxay doontay samayn kartaa, ma samayn karta wax kasta, ma samayn karto.
No, she can't.
Ha, marka sidaasuu nuga dhaadhici, waa loo sheekeeyaa, waa qosol baa lagaga dhaadhiciyaa wax walba ilmaha, farxad baa lagaga dhaadhiciyaa, sheekaa lagaga dhaadhiciyaa, qisaa lagaga dhaadhiciyaa. Ha isku dayin xukun.
Walaala Cawa inankii imika, inantii imika waxay tirahdaa ku sheegay inantii oo markii hore cararaysa lahayd wax kasta I want and I can do it, I can do it, I can do it.
Inkoo laydhka qolkeeda hadday rabto in la bedelo, waxay tiraa, "Khaliilo, hooyo, walaalo, please, my light is needs changing." Wuxuu ku yidhahdaa,
Wallaahi leydharka way bedelaan oo kuraasida way xidhxidhaan oo kabadhada way la xidhxidhaan, ma garanaysaa, oo waxyaabaha farsamada oo buugga la eegaya waa caadi.
Wallahi imika waxay ku tiraahdaa markay rabto inay qolkeeda masaxdo, maaragta, qolkeeda markay masaxdo, imika waxay ogaatay, I don't have to do everything, I can't do everything. I caawiman weydiisan kara, isaga tamarba kuma ah. Walaalay, buuggii la sheegaya kaama yahay soo helaya.
Shaqada gurigana waa laga wada shaqeeyaa. Sariirtiisa wuu yaqaanaa siduu u goglo, dharkiisana hadda markuu shaqada maalinta xataa wuu maydhanaya.
wixiisa
Wax ila laalaabaan doonaya. Wax horta waxaan khamaar aan xidho, maxaad ii odhan weydeen hinday khamaarada laba laba un noo xidho, 3 bilood hal khamaar xidhnow.
Walaalay, waxaad samaysan kuu sheegaa.
Haa.